Tusaale ahaan, waxaa jira dad u dhashay dalka Iiraan laakiin haysta baasaboorro ajnabiya. Dadkaas waxaa la sheegay intooda badan inay isagaba tageen oo ka carareen Iiraan dhexdooda intii ku noolayd, iyaga oo ka tegey weliba baasaboorradii iyagu ay lahaayeen, oo qaarkood ama ha ahaadeen Yurubiyan ama ha ahaadeen Maraykan ama ha ahaadeen wadano kale, in ay ka tageen laakiin ay qaateen baasaboorkoodii dalka, kadibna ay cagtooda maaleen. Markii in badan oo ka mid a ay ka war heleen in aylaboorada laga qabtay, ayay waxay sameeyeen xuduudaha badan oo dalka Iiraan leeyahay in ay ku faafaan oo cagteeda i bixi, midkii meel u bixi karaaba uu meel u baxo, halkaas oo ay dhacday in badan oo ka mid a laga qabtay. Laakiin 700 oo qof iyagu kuwaas qaar yar baa kaga jira laleeyahay, ilaa iyo 35 qof sida ay qorayaan ayaa kaga jira dadka xuduudaha laga soo qabtay. Laakiin 700, 650 iyo 65-ta kaleeto waxaa la leeyahay waxa weeye dad wadanka gudihiisa laga qabtay, kuwaasoo u badan kuwo xarumo daroon iyo waxyaaba noocaas ah laga soo qabtay. Waxaana la mamnuucay aaladan loo yaqaano drone inaan cidina soo gelin karin dalka Iiraan, cidina ka saari karin. Waxa kale oo la mamnuucay oo aad iyo aad loo ilaalinaya cid samayn kartaa inaysan jirin. Iiraan waxay u muuqataa 100% maanta in ay ku xisaabtamayaan amnigooda gudaha siday u xallin lahaayeen, iyada oo xaaladii dabaddana qaar ay u xil saaran yihiin. Maadaama ay tahay Iiraan dal dadka ku noole ay dad tiro badan yihiin, waxaa la sheegayaa in ay u xusul duubayaan, maadaama dadkoodu dagaalkani uu noqday dagaalkii mideeyey sida laga fekerayay markii horena uusan noqon. Maadaama markii hore Maraykan iyo Israa'iil hadafkooda iyo ulajeedkooda uu ahaa, sida ay caddaysteen, in ay ka bedelaan rajiimka halkaa ka taliya oo ay regime change sameeyaan ama ay ka bedelaan maamulka halkaa ka jira oo ay maamul kale ku bedelaan, dadkana ay ku kiciyaan. Taas sidii ay filayeen si aan ahayn ayaa dhacday, waxaana ummaddii oo dhamme ay noqotay hal far. Waxaa la yaab noqotay dad la yaqaanay oo Iiraaniyiin ah oo ahaa dad mucaarad ah oo dabadaha joogay, uu ka mid yahay nin fanaana oo caan ah weliba, in la arkay isla dadkii oo dagaalkani markii uu dhacay dhinaca kale ka soo jeestay oo kulligood wada muxaafid noqday. Arrintaasoo yaab gelisay caalamka, laguna la yaabay dadkii mucaaradka ah oo la yaqaanay markii xataa rajiimka lala diriro inay sii taageeraan dadkii la dirirayay, hal mar markii la arkay in ay iyagu weli muwaadinimadoodu kala weyn tahay waxa laysku hayo ama mucaaradnimada iyo dalkooda dhibaatada iyo xadgudubka loo geysanayo inuu la weynaaday dalkooda xadgudubka loo geysanayo. Shalay iyo maantana dad ilaa iyo lix qof shalay bay toogteen, labana maantay ku dareen. Toogashana maaha, weliba waa deldelaad. Dadkaas qudhay ka jareen, waxayna uga jareen ku helitaan lagu helay basaasnimo, sida ay qorayaan wakaaladahooda oo aan halkanba idin soo dhigay. Hubkii ugu dambeeyey ee difaaca cirka oo loo yaqaano THAAD ayaa waxaa dhacday in lagu wareejiyey dalka Sacuudi Carabiya oo uu Maraykanku siiyey. Mar allaaliya markii gacantooda uu soo galay Sacuudi Carabiya, farxad iyo kala badbadashadii ayaa cirka iyo dhulka qarin weyday. Ilaa madax ilaa shacab kulligoodba waxay aad ugu sacabtumayaan in ay heleen hubkaas. Hubkaas waxay dadka khubarada qaarkood sheegayaan, hubkaas berigii dhoweyd Iiraan markii ay fashilisay kadib, Maraykanku wuxuu u jahaystay nooc kasii khatarsan oo ka casrisan oo aan kaasoo kale ahayn ee kasii awood badan inuu samaysto, maadaama gantaaladii Iiraan uu celin waayey. Kadib buuna wuxuu ku talagalay in uu siiyo Sacuudiga iyo gadid iyo suuq geyn uu u sameeyo. Sidaa daraaddeed ayaa Sacuudiga loo geeyey, laakiin Sacuudigu aad bay ugu faraxsan yihiin. Maalin dhaweyd hadal aan sheegay baa jiray. Iiraan markii ay duqaynaysay Qatar waxaa jiray gantaallo ay haysteen iyagu oo ahaa difaaca cirka. Markii gantaalada ay Iiraan soo riday, qaar ka mida bay tuureen. Sida la caddeeyey, gantaal ka mida gantaaladii ay tuureen wuxuu kaga hortegey hawada gantaalkii Iiraan, waana halka gantaal oo ay isa soo raaceen iyagoo isla socdana ay ku dhaceen xaruntii Maraykanka ee Xudayda.
Haatan waxaa laga baqayaa THAADkaas, maadaama ay hadda la siiyey, waxyaabaha ay ka sheegayaanna ay tahay inay si degdega wax loo baray, ma dhici kartaa in uu dib ugu laabto oo ay fahmiba waayaan? Israa'iil maalin dhexdaasa muuqaallo lasoo bandhigayey miday tuureen oo dib ugu soo noqday baa jira, laakiin dadkan Sacuudiga haddiiba xaaladda Bariga Dhexe sii qaraxdo oo xaaladda Bariga Dhexe sii xumaato oo lagaba yaabo in Iiraan ay duqayso xarumaha gantaaladaana ay damcaan inay wax ku qabtaan, ma laga yaabaa in iyagu dib isugu ceshaan? Waa waxa dadka in badan oo ka midi ay isweydiinayaan. Muhiimadda ugu weyn oo ay dadku ay leeyihiin baa waxay tahay: hebel caana ima siin jirine, ma doorshaan baa uga dhacay? Doorshaan ugama dhicine, Iiraan ayaa waxay tustay THAAD in loo dhici karo iyo gantaalaha khatarta ah oo dhan oo difaaca cirka oo ay haystaan in ay jabsan karaan, magaalooyinka dhanna ay burburin karaan. Marka maadaama awooddii la ogaaday ay leeyihiin,